Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Inta ay fiid u tahay fiid wanaagsan, inta ay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena caaw. Waxaan ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray, wararkii ugu dambeeyey suuqa maadi iyo weliba umuuro kale ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaan aan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijka. Arsenal iyo weliba Barcelona iyo Cristiano iyo sheeko kale ayaan idinku haynaa, isla markaan aanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaanu ka bilaaban doonaa, isla markaan eegi doonaa. Walle Arsenal kuwan waa tageen, sida kelmaddu macno u leedahay. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa ku guuleysatay gool iyo waxba inay kaga adkaato naadiga PSV. Odaygii Nistelrooy bay markaa iyagu garoonkooda keensadeen, isla markaana ay garaaceen. Xavi Simons iyo Luuk de Jong iyo rag kale ayay ka hortageen, laakiin Shakalaka bum bum ninkii lalahaa ayaa gool isagu cajiiba ka dhaliya, taasoo keentay markaasi kooxdu in unbelievable iyagu qaab sidaasi ay kaga adkaadaan. Weliba xitaa ma sahlanayn sidii wacdarada ahayd ee Gunners Arsenal baryahan ku bilowday xilciyaareedka. War ma rumaysan karaysid, yacni Arsenal markay ciyaartaba hore waxaa la dhihi jiray xaalkoodu waa sida baryahan, laakiin laisma weydiinayo. Waxaa leeyahay Arsenal ma ciyaartay, imisay ku badisay, wax intaa ka badan ma jiraan. Horyaalka iyagaa hogaaminaya, ha horyaalka iyagaa hogaaminaya. Weliba xitaa groupka ay kaga jiraan iyagaaba soo baxay durba, waa sii diyaaro wareega 32-ka bay markaa iyagu kasii ciyaarayaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, war kuwa lagama sheekin karayo, isla markaana waa cajiib. Goolkaas wuxuu ka yeelay 12 dhibcood iyagu nadiif inay markaas helaan groupkoodu. Weliba waxay isu diyaarinayaan knock outka iyagu inay markaa xadiraan, sababtoo ah si rasmiya ayay u soo baxayaan. Weliba Bukayo Saka ninka isagu waxaad arkaysaa mar kale inuu cajiib ahaa kulan kale, weliba xitaa shan chance buu abuurayaa ninka markaasi. Arteta kooxdiisu waa laga yaaban yahay. 25 gool bay dhaliyeen, 10 gool baa laga dhaliyey, shan clean sheetna way haystaan. Yurub iyagaa hogaaminayo groupkoodu, Premier League iyagaa hogaaminayo. Weliba xitaa hal kulan ayaa markaa la garaacay, inta kale iyagaa badiyey. Barbareyskaba Arsenal, war Arsenal barbare gashay goormada kugu dambeysaba? Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay samaysay waxay ahaayeen wax weyn oo cajiiba, sida kelmaddu macna u leedahay. Kooxdan waa tagtay, unbelievable ayaanu dhihi karaynaa Gunners Arsenal. Dabcan Gunners intaa baanu kaga gudbaynaa. Gunners haddaan waan ka sheekeynayna nidhaahno ilaa iyo beritole waanu wadeynaa oo wax dhammaanaya oo joogsanaya maaha. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaan sidoo kale ka hadli doonaa iyo weliba wiilka cajiibka ee Cristiano Ronaldo, sababtoo ah sheekada Cristiano Ronaldo waa sheeko weynaatay oo aan dhammaad lahayn, islamarkaana musalsal noqon doonta, baryahana laga hadalhayn doono. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ka xarimtay odaygii Cristiano Ronaldoha, islamarkaana qayb uu ka noqon doonin kulanka Manchester United iyo Chelsea, islamarkaana xidigaha United difaacaya kuma jiri doono. Odaygu ninka waa la ganaxay, sababtoo ah dhowaan baa markaa isagu ah kulankii xalaytoo la ciyaaray ayuu odaygu gadooday, waa diiday inuu markaasi ciyaaro. Bedel baa lagu soo gelaya, bedelkii waa diiday, ciyaartoo dhammaanin buu isagu iska baxay. Kadibna Ten Hag waxa uu sheegay Britol baa la dhiil gareyn doonaa buu yidhi. Maantana bayaan baa soo baxay, qayb kama noqon doono, sababtoo ah lama soo xulayo, waa la ogyahay. Maadaama lasoo xulayn, gurigaaga iska seexo baa layidhi. Marka xaaladdu waxay maraysaa halkii ugu xumayd. Unitedna wiilku waa garbaashaysaa, odaguna oday la xumeeyey buu noqonayaa, isaguna xumaantii dhiiqadii marka isaguna sii walaaqday. Marka United iyo weliba marka odaygii Cristiano Ronaldaha xaalkoodu ma qurux badna, meel xun bay ka maraysaa, oo xaaladda hadda waxay tahay midaan wanaagsanayn. Aad baana markaasi looga dayrinaya, sababtoo ah ninka isagu January wuxuu doonaya inuu ka tago. January see lagu gaaraya baa ka horeysaba hadde, waayo ninka isagu waxa uu sheegaya nadiga kubadda cagta United in wax niyada uusan u hayn. Waxay ka dhigan tahay tallaabta uu qaaday inuu markaa ciyaar socoto ka baxo. Tallaabaha xitaa xidigaha daa'irada iyagu ma sameeyaan, laakiin odagu waa sameeyey. Dabcan United waa u jawaabtayoo waxay leedahay ma ciyaari doontid. Waa noocma ka ciqaab baa la tilmaamayaa odagan lagu ganaaxayo. Sheekadu waa ka dartay markaa. Weliba waa ka Gunnersna hambalyaanu leenahay. Markana waxaan aadi doonaa wararkii kale. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool war farxad u ah ayaan u wadaa markaasi. Dabcan siday ugu farxi doonaan masalana waqti aad iyo aad ay ugu baahan yihiin ma malaysan karaysid. Laacibkan hadda u soo noqda ee is back aan dhihi doono, siday ugu baahan yihiin waqti xaadirkan kumaba sii jirto duruufta hadday ku jiraan nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Naby Keita is back ayaa laleeyahay. Tababarkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Liverpool maanta ay samaysay waxaa lagu arkay ninkii Naby Keita. Naby Keita is back ayaa layidhi. Markaa Liverpool trainingkeeda ayaa maanta isagu qeyb uu ka ahaa, isla markaana waa uu tababaranayay. Dabcan.
Tadriijiyan buu isagu sameynaya, keligii buu tababaranaya, kadibna markaa tiimka buu la tababaranaya, yacni tartiib tartiib buu doonaya inuu u diyaariyo ninkii Klopp ahaa. Ma doonayo markaasi waxa inay isaga markaa dhex yaacaan, kadibna xaaladan qurux badnayn isagu galo, sida kelmaddu macna u leedahay. Idinka maxaad ku haysataa ninkii Ten Hag ahaa? Ten Hag waa idin gardhiganaya caawa. Wuxuu idin leeyahay annaga iyo idinku yaa gardaran, oo aniga iyo weliba dadka i haysta yaa gardaran, dadka Ronaldo la safan iyo aniga hanoola gar qaada buu leeyahay. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ciyaaray Ronaldo la-aantii saddex ka mid a kuwa ugu adag xilciyaareedka marka la ego. Waxaan la ciyaaray Tottenham xalay tolood markaa aad ogeedeen, oo isla markaana waa kii ugu dambeeyey loo gowracayba, labii waxba baan kaga adkaaday. Arsenal baa la ii dhiibay, Ronaldo bench baan geliyey, saddex gool baan ku xaaqay. Liverpool baa la ii dhiibay, laba gool baan u dhiibay markaasi. War saddex naadi oo kala duwan oo cajiib ah ayaa markaas anigu la ciyaaray, haddana anigoon Ronaldo markaa kursiga keyd ka dhigay oo aan wadan ayaa ilmahaygii yaraa ku garaacay. Marka aniga kan maxaa u leeyahay, maxaa aniga keenaya Ronaldo inaan ciyaarsiiyo? Marka waxaa leeyahay odaygii Ten Hag ahaa, waxaa leeyahay waa idinka gar leeyahay. War odaygii Ronaldo ahaa, Ronaldo waxa waaye waa haliyey, laakiin hadda meeshan waxba kuma laha odagu. Odayga Ten Hag baa maqaayadda u shidan tahay, faraha laga qaado markaasi waa idin gar dhiganaya odaygii Ten Haga. Marka weliba Ronaldo waxaa leeyahay ceebta haysata wax yar maaha. Haddaan ku idhaahda ka waran ninkii flopkii Liverpool, mashaqaystihii weynaa Nunes ahaa, ninkii lagu soo xoolo beelay oo lagu soo beesa beelay oo lagu rafaaday, haddana laba gooloo horyaalka meelaha la wareegaya ayaa lagu leeyahay ninkii ahaa Cristiano isagu gool buu haysta, wuxuu ka hooseeyaaba flopkii horyaalka waddankaasi Ingiriiska, islamarkaana ninkii Darwin Núñez ahaa. Darwin Núñez waxaa la islaa markuu imanayay horyaalkan gidinaya waan yeelaya, waxaa nin Haaland la yidhahdo inta qabsaday waa loo shubay. Horta dharbaaxashada waxa waa mogta dagaalka yadda koowaad haddii lagaaga hormaro maxaa eeba baasaa loogu dhuftayba ninkii waxa waa indhaa ka soo haraba, waa tartamaynaa iyo ma tartami karna iyo maxaabaa warkaas keenaya. Waa lagu dhiftay, waa lagu dhuftay, waa lagu dhuftay, waa orlow ka dhacay markaasi. Marka xitaa flopkii marka horyaalka Ingiriiska ayaaba ka fiican baa leeyahay odaygii Cristiano. Odaygu markaa nasiib xumadiisu sanadkan ma qurux badna. Haddaba Arsenal kulankii caawi ciyaarta ka hor xitaa haddaan xisaabino, Arsenal waa cajiib baa lagu leeyahy. Gabdhahooda iyo wiilashooda xitaa kuwa markaa loo taageela maaha. Gabdhahooda markaad aragtid Champions League groupkooda iyagaa hogaaminaya, waana unbeaten marka la eego horyaalka. Horyaalkay ciyaarayaan waddanka Ingiriiska iyagu waa unbeaten. Ima Barcelona haddii aanu ka sheekeyno, sheekadeedu waa sheeko kale. Horta inta aanan gelin Barcelona iyo sheekadeedu, bal maxaad noogu tabateen Barcelona? Maxaad u tiraahdeen baryahan Barcelona waa galabgalab, waa sidaas? Cidda inta ay kacday ciyaar dhan oo aan isu diyaarinaynay oo lahayn Villarreal waayo ilaa iyo 70-ka 90-ka waa laysla gaarayaa. 38 daqiiqa marka la ciyaaray ciyaarta waa lagu kala tegay, lama daawan kara baa layidhi kuwan. Marka idinkaa keenay Barcelona, maxaad u taataabateen oo aad u leeydeen Barcelona waa saas, waa loo fariisto, gambar baa saas, kan baas, yacni wax badan bay Soomaalidu baraha bulshada isticmaashay iyagu tilmaamayeen, laakiin wixii dhacay wax yar ma ahayn. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona ayaa wacdaro samaysay caawa kadib markii ay xasuuqday kooxda Villarreal. Weliba 90 iska daya, 45 daqiiqo waa ka dhammaatay ciyaar. Koox weliba xidigaheedu unbelievable kama shakin karaysa Barcelona caawa kooxdii laga arkay. Waxaad arkaysaa Barcelona weli way nooshahay. Ninkii ku yidhi Barcelona galabgalaba, markaasi shaxdan aad arkayseen waa shaxan laga shakin karin, isla markaana cajiiba, sababtoo ah markaad aragtid qaabka ay u ciyaarayaan difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona, qaabka ay u ciyaarayaan weerarkoodu iyo weliba markaa qadkooda dhexe, waxaad arkaysaa Barcelona inay weli cajiib tahay, isla markaana aan sahlnayn. Waxaad aragteen difaac unbelievable oo Kounde iyo weliba markaa Alonso ay ciyaarayaan, qad dhexe oo na hilmaansiiya dhammaanba dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee waqtiyadii ugu dambeeyey kooxda Barcelona dhex dabaalanaysay, iyo weliba weerar aad looga baqo oo argagax markaasi kugu ridaya haddii aad ka hortagta ama koox kastoo ka hortagtaa aysan jeclaysanayn, sida kelmaddu macno u leedahay. Bomber Robert Lewandowski waxa uu sameynaya isagu waa cajiib. Weliba qaabkii markaasi aad aragteen qeybtii hore Barcelona waxay noqonaysaa qaab la daraaseeyo, sababtoo ah koox aanba garanayn in la istaago ee kusoo weeraraysa, weerar, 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 aan jaanis ku siinayn markaasi fursad yar oo aad ku neebsata xitaa aadan helayn. Nadiga kubadda cagta Villarreal waxaad aragteen in pressing ama cadaadis inta la saaray kooxdu way awoodi waayeen inay kubadda soo bixiyaan. Ogsoonow, Villarreal waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican ee build-upka ama kubadhisida ku fiican haddii ay noqon lahaayeen. Xitaa goolhayaashooda ayaa yaqaana qaabka ugu wanaagsan ee loo dhiso, waana waxaan kuu leeyahay waxay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan. Laakiin marka Barcelona aad aragtay cadaadiskeedu caawa maahay mid wax laga qaban karay. Waa waxaad aragtay markaasi in ay kooxda ay ku dhibtooto in meel dheer ay kubaddu ay gaarsiiyaan, isla markaana wax badan iyagu ay sameeyaan, taasoo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ahayd koox unbelievable ah oo markaasi qurux badnayd oo weliba mucjiso ahayd. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa daqiiqadihii ugu horreeyey waxay la soo gashay cadaadis adag kadib markii qadkeeda dhexe kooxda uu ahaa mid indhadaraandar lahaa, isla markaana cajiib ahaa. Sidoo kale saddexda weerarka waxaad arkayseen in badan inay isfahmayeen, isla markaana kooxdu aad ay ugu fududeyd mar walba kubadda weerarka ay tagto dhaqdhaqaaqa xidiga Ansu Fati, waayo kacdoon buu sameeyey Xavi Hernandez. Waayo waxaad aragteen Dembele liinta baa keedka lagu cabsiiyey, Raphinha baa keedka lagu cabsiiyey, Ferran Torres iyo ninkii kale baa markaa chance la siiyey, isla markaana iyagu ciyaarayay. Waxaa la keenay ninkii ahaa Frenkie de Jong oo baryahanba isaguna keydka liinta ku cabayay, Busquets iyo Pique iyo balaayadii oo dhanba. Ha waxa waaye wixii calukadii ahayd gaarsiiyey walkaa meesha inta la fariisiyey, koox dhammaystiran oo cajiibo laga baqo baa markaa kooxda sidaasi ku heshay Barcelona, isla markaana garoon usoo gashay. Xidigihii baryahan baa la dhaliilayay dhammaantood kursiga keydka baa loo diray, taasoo markaa keentay in qaab ciyaareed qurux badan iyagu ay markaasi la yimaadaan. Daqiiqadihii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Villarreal waxaa lagala dagaalamay kubadda inay dhisaan, waxaa loo diiday kubadda meel dheer inay geeyaan, taasoo keentay markaasi in Barcelona ay u fududaato. Gool koowaad wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii ugu quruxda badnaa, Robert Lewandowski. Aniga difaaciyan Barcelona maanta weerarkeedu qadkeeda dhexe kamaba shakinin. Lewandowski 35 daqiiq, 31 daqiiq labada gool uu kala dhaliyey. Warwad 31 daqiiq ilaa 38 daqiiq ciyaartii dhan waa dhameeyeenba, ciyaartii dhan waa dhameeyeen. Weliba xitaa gool koowaad uu isagu dhalinayay Robert Lewandowski waa uu arkay goolhayaasha markaa goolhayaha iyo difaacyada waxay sameynayaan, taasoo kutusinaysa markaasi inuu si qurux badan ugu qabtay. Markaa waxaa dhacay shil diyaaradeed maa ka dhacay baad leedahay, si isugu dhaceen goolhayihii iyo weliba markaasi difaacyadiisii. Meeshan shilkii ka dhacay shil yar maba ahaynba, taasoo keentay marka Lewandowski si qurux badan u dhamaystiro. Wax yar kadib haddana wuxuu helayaa kubad, isla markaan waa dhamaystirayaa. Laakiin goolka kale uu isagu dhalinayay Fati wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa ugu quruxda badnaa. Barcelona ceebihii soo maraya, dhibaatooyinkii waqtiyadii ugu dambeeyey waa iska dhaqday Barcelona isbaag baan dhigi karaynaa. Barsha wuxuu ugu muhiimsanaa waxay ahayd in dhibcaha aysan lumin, si wanaagsan u ciyaaraan, bandhig raaligelinaya cushaaqda ay mar kale dib ay ugula heshiin karaanna way muujiyeen, taasoo kutusinaysa marka Barcelona in la ammaanay wacdaradii ay samaysan. Waxaan dhihi karaynaa Barcelona maadaama ay sidaanba yihiin weerarka halista badan, caqliyeysan, xidigahoodu siday isu fahmayaan, isla markaa dhaqdhaqaaqa Ansu Fati iyo weliba Robert Lewandowski garoonku siday markaas iyagu isu fahmayeen, waxaan dhihi karaynaa Dembele iyo weliba Raphinha liinta keydkiina isaga caba, maxaa yeelay Barcelona weerar unbelievable bay caawa. Barsha lagama shakin kareen. Barsha waxay samaysay wax mucjiso bay ahaayeen sida kelmadu macno u leedahay. Hambalyo, hambalyo Blaugrana, ma laydinkama shakin karin caawa. Caawa ninkii waxaa idinka sheegaa isagaa gardarnaaba markaasi. Weliba qaybtii dambe wixii ay bilaabeen bay dhammaystireenba. Yaa daawanaya markaa qaybtii horeba lagu kala tegay? Maxaa yeelay dee kuwaaba waxay sameynayeen. Pedri waxa uu isagu waxaad leedahay kan muxuu ahaa caawa tiu ka yimid si qurux badan u ciyaaraya. Frenkie de Jong wuxuu ka mid ahaa raggii ugu muhiimsanaa, la-aantiiba maanta markaasi bandhiga quruxda badan lama arkeenba, waayo shumacoo kale buu ahaa xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Isla markaana akhirkii waxaad arkayseen Busquets iyo Pique laga nastay ayuu akhirkii meelaha la wareegayay odaygii Xavi Hernandez ah. Kan haddii la buriyo waxaa loo burin doonaa kuwa meelaha habeen kasta uu la wareegayo. Habeen kasta kuwa meelaha uu la wareegaya loo burin doonaa Xavi. Laakiin caawa Frenkie de Jong waxa uu ahaa mid ka mid a kuugu muhiimsanaa kulanku, goosha build-upka isagu kasoo sameeyo ilaa bartamaha markaa ilaa goosha kale ayuu isagu la imaanayay. Weliba qadka dhexe waa uu burburiyey, wuxuuna siiyey awood dheeraada Gavi iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa ninkii Pedri ahaa. Hal qalad buu isagu galay, qaladkaasina Gavi ayaa markaa durba birqabato oo kale usoo qabtay xidigii kale kubadda qaatay. Dabcan lagama shakin kareen Blaugrana. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.